Muqdisho, Doctor Xuseen Cali Axmed, safiirkeenii Maxamed America, Gudoomiye Sahra iyo dhammaan martisharafta kala duwan ee ka kala socoto barnaamijka bulshada Banaadir iyo martida kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii in maanta meeshaan lagu xusayo Muqdisho iyo taariikhdeedii iyo wanaaggeedii iyo waayihii ay soo martay inaan goobjoog ka ahaado, runtii sharaf weyn ay ii tahay, aadaan ugu faraxsanahay. Doctor Xuseen Cali Axmed ee aada ugu faallooday taariikhdii magaalada Muqdisho, kuma laabanayay, balse waxaan hoosta ka xariiqa inay magaaladan qarniyo badan ay soo dhisneed, iyadoo taariikh fog fog fogna leh marka laga hadlayo Geeska Afrika amaba Afrikada, mataqaanaa, marka laga hadlayo qaaradda Africa. Magaalo ganacsi oo runtii waxay ahayd isku xirta dhowr wadan oo markaa waagaas ganacsiga aada ugu socday. Runtii magaaladan waxay lahayd magaalo waxay ahayd qorshaheeda qorshaysan, leh balaan oo mataqaanaa ku fidayso ama ay ku dhismayso iyo horumarkeeda lagu mataqaanaa lagu wadi jiray. Balse waxaad moodaa inay dagaaladii saameyn badan ku yeesheen magaaladan oo ay dhibaato badan u geysteen marka laga hadlaayo ilbaxnimadeedii, marka laga hadlaayo dhismaheediiba. Balse waxaa marmi doonta ah oo aan hoosta ka xariiqa, magaalo u adkeysan karto 30 sano dagaal ah oo weli soo taagan, dadkeedu weli taagan yihiin, sabarkii ka dhumin, runtiina weli aad moodo inay maaragta ilbaxnimadoodii iyo soo dhaweyntoodii iyo ku dhex noolaashaha ummadda kale ay u sahlan tahay, inay weli mataqaana magaalada Muqdisho haysato, waa wax aad iyo aad loogu faano, waana waxaan mataqaana dadka Muqdisho aan ku ammaanayo. Waxaa la soconaa Muqdisho waxaa kaloo weheliyo ama ay ku dhex taalaa waa gobolka Banaadir oo martigeliyey magaalada Muqdisho. Runtiina dadka Banaadir degan oo ah dadkii dulqaad badan, martigelintaasna ku sharfan, waxaad moodaa waayahan in rajo badan wax ay ka sugaayeen oo ah doorashooyin oo golo deegaan inay helaan, inaad moodid hadda in sidii rajada u ahayd si lamida inaysan u helin, oo aad moodid in mataqaanaa qaabka u soconayaan doorashooyinkii loogu talagalay in golaha deegaanka laga qabto ay noqdaan doorashooyin aan qorshaysnayn, runtiina ay gacmo badan maamulayaan, siyaabo kala duwan loo maamulaayo, rajadii iyo muhiimaddii ay lahayd golo deegaan Muqdisho yeelatana aad moodid inay meesha kasii baxayso. Waxaan rabaa inaan ku dardaarmo in dib loo soo celiyo rajadii ay lahayd dadkii Muqdisho ay lahaayeen ee gobolka Banaadir inay helaan golo deegaan oo ay doortaan u mataa mataqaanaa maamulkooda iyo deegaanadooda. Taana waxay ku imaan kartaa inay dadku lahaanshaha habka doorashooyinka ay lahaadaan bulshada. Waxaan ka cabirnaa annaga markaana bulshada rayidka dadku inay leeyihiin doorashooyinka inaysan lahaynba. Markaad fiiriso sida saxaafadda ugu hadlayso, waxaa moodaa inaanaba ay saxaafadda aysan ka hadleenba doorashooyinka gobolka Banaadir ka socda. Waxaan ugu wacan inaysanba mataqaanaa dadka deegaanka aysan danaynaynin. Marka si taa looga baxo, qaladka jirana loo saxo, waxaan runtii baraarujinaa dadka maamulka gobolka Banaadir inuu indhaha u kala furo, inuu soo istaago qaabka ugu habboon ee doorashada gobolka Banaadir ku dhici karaan. Ma aha in mataqaanaa in dadka laysku rararo, ma aha in mataqaanaa qaladaad hadda la galayo hadhowtina aan laga bixi karin ay sabab u noqdaan in golo deegaan gobolka Banaadir oo ka dhismi waayo. Taa marka waa arrin aad iyo aad mataqaanaa culeyskeeda u leh. Waxaan rajeynayaa in la fahmi doono, lagu baraarugi doono arrintaas, maxaa yeelay in dadka mataqaanaa degmo laga rabo meel kale loo raro oo isku diiwaan geliyaan waxay keeni kartaa in berito ay yidhahdaan aniga meeshaan mari, meeshaan arabo, meeshaan mari, meeshaan arabo, haleegu bedelo, inta leegu bedelo, inta leegu bedelo. Taana ay ka dhalin doonto buuq badan iyo khilaaf badan ka abuuri doonto. Waana waxa mataqaana hadda ka socdo qaabkay u socdaan doorashooyinka, runtii waxa lagu farxiro ma aha. Waxaan rajeynaynaa in wax laga bedelo, maxaa yeelay rajo badanaa laga qabo in golo deegaan oo la doorto gobolka Banaadir laga sameeyo, dadku ay degaankuna ay mataqaanaa qayb ka noqdaan, ay noqdaan kuwa mataqaanaa gacantooda wax ku samaysta. Marka rajadaas yaa la rajo tirin, nidaamkii loogu talagalay ama ahaan lahayd inuu ku wanaagsanaatana in mataqaanaa dib loogu socdaa rajeynaya. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.